الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janalkayga Aamina Shiiquna. Insha Allah waxaan rajeynaa saacad walba joogtaan sacaad inaad ku waartaan, allaahuma aamiin. Ilaaha mahad iskale noo saqiray mar kale inaan hawada ku kulanno, anna aan wejiyadiina quruxda badan la soo fariisto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sida caadada inoo ah, waa idin mahad celinaa mar walbo garab istaagiina, taageerada aniga ii muujinaysiin. Insha Allah waxaa idinka rajeynayaa janalka meeshuu hadda jooga inaan kasii qaadin ilaah idinkiis, anigana iisoo ducaysiin, sababtoo hadda aniga dadaalin oo wax soo dhigin janalkaa ma soconaayo. Marka ana dadaalkii waa igu yaryahana ma dhihi karo, wallaahi ma aqaan dhibka jira, laakiin insha Allah kheer. Waxaa inoo wadaa maanta qiso aad iyo aad u macaana noo wadaa oo istikfaarta suuratulbaqra mirihii laga dhaxlay ah. Gabar ayaa waxay ka sheekeysay, ii sheeg, waxay ka dhaxashay iyo xaaladii ay hore ugu jirtay. Insha Allah waxaan rajeynaa qisada maanta inaad ku raaxaysan doontaan. Soo fadhiista, koobkiina shaha soo shubta, ma idin dhahaa mise idinku dheereynaa? Istaaga ku dhegeysta. Siday ahaataba walaalayaal, waxaa rabaa arrin yar inaan ka hadlo, laakiin qisada idin horumarina, idinka ikhtiyaar leh, kadib arrintaas gadaalka dhegeysta hadaa rabtiin insha Allah. Yani haddaan ayada hormariyo in laigu caajisaa ka cabsanaa. Qisada inoo gudagalaa. Qisada sida caadada inoo waxaa nooga soo turjumay Sheekh Maxamed Alxijaazi. Marka walaalayaal, waxay leedahay walaashaan, waxaan ku jiray, ii sheeg, laba cunugaan haystaayay tiri. Meeshay ku nooshahay ma sheegin, xataa codkeeda waa la qarinaya, mana aqaana sababta. Yacni boobsiisaa lagu furay codka, ayadaa codsatay. Marka waxay tiri walaashaan, anigoo yani xaaladeyda iska caadi tahay aa nolosha waxay iga noqotay hal mar geb. Waaba sida caadada ama ogtahay, qofka ibni aadanka ah su isku leeyahay caafimaada qabtaa, wuxuu arkaa asagoo mashaqo iyo xaalad dhexda kaga jiro is arkaya. Waxaa dhacday tiri walaalayaal, laba cunugaan haystay, mutallaqana way ahayd. Marka waxay tiri labadii cunug, horta mas-uuliyadda anaga siyaan u aragnaa, ummadaha kalena sibay u arkaan. Marka waxay tiri labadii cunug iyo takaaliiftoodii, adduunyadoodii iyo waxoodii qoorta iga fuulay dhahday. Waxaa dhacday tiri marka inaan deen galay. Horta waxay tiri deenta waxaa ka horeysay tiri inaan maaragtay oo fashil meel kastoo aa ku fashilmay, oo waxay tiri aniga farxadna ma haysto. Waana inta subxaan Allah, maanta zamanka la noolyahay qof walba intaasuu ka sheekeysana, ka sheekeynaya. Yacni markuu faraj Ilaah u furo, wuxuu leeyahay nolosha way ila madooweed, xaalad xunaan ku jiray, aniga sidaanaan ahaayey, maxaa la dhahayay, subxaan Allah, waxaas unbuu ka sheekeynaya. Ilaahay subxaana watacaala noloshan dunuubteena noo sababtay, Ilaahay subxaana watacaala dunuubteena ha noo dhaafo, allaahuma aamiin. Kuwa ilaah u toobadkeenan Allah naga dhigo. Marka walaalayaal, waxay tiri walaasha, yani xaaladeyda marka arkay tiri, ayadoo hal mar un ay sidaas u madowdahun, qof meel cidla fadhiya aan noqday tiri, noloshana ku fashilmay. Waxay dhahday murugo, xanuuno, maxaa la dhahay, risqiga baraka daro, nolosha gurigana buuq. Waxay tiri wiilashayda, waxay tiri waxay sameeyeenay tiri, yacni ay bilaaween asxaabo xunxun inay maaragtay la socdaan, inay maaragtay ay cabaan waxyaabahan xunxunka, yacni la cabo oo sigaarada iyo wixii kasii askuma yacni bas. Waxay tiri marka jaamacaddii, waxbarashadii, wixii oo dhan way ka tageen, mid i maqlaay male, salaadaha way dukan jireen, salaadihii way ka tageen. Anigana waxay tiri yacni rafaad nolosha ciriiri aan ku galay. Markaas waxay dhahday maalinba meel fiiri, maalinba sheekh fiiri, wax walba sameey, suuratulbaqra xataa waa akrinayay tiri, qur-aanka waa akrinayay, wax walba. Waxay tiri xataa tabarujaadkii waa iska dhaafay, wax walba iska daayay yacni. Haddana waxay tiri maca daalik wax noloshayda iska bedela male, yacni wax yaroo iska dhiig joojin camal, mar walba saa dhahay dhiig joojin camal, yacni iska roon. Laakiin waxay dhahday nolosha, waxay tiri ikti'aab, rafaad, stress, wax walbo, yacni xaalad xuna nolosha ku galay tiri, yacni heer nolosha anacaa gaaray. Marka waxay dhahday waxaa dhacday dhowr jeer inuu iga soo horbaxay Maxamed Alxijaazi, inuu iga soo horbaxay fiidiyoyaashiisa sideedoo kale dhowr jeer iga soo horbixi jiray. Markaas isdhaafin jiray, markaa ku qora suuratulbaqra, markaasaa waxaa iga soo horbixi jiray akh Maxamed Alxijaazi iga soo horbixi jiray. Waxaan dhihi jiray ma fahmi jirin wuxuu ka sheekeynayo, marka iska dhaafi jiray. Waxay tiri gabadhan waxaa wuu iga soo horbaxaa oo isdhaafina, yacni sanateen inay dhahdaa umaleynaa. Raalli ahaada, maanta balakoonkeyga wax ku duuboyaa.
Subax waaye, wallaahi jawiga sida u macaan yahay. Allaahuma yaa rabbi, qof walba ku arsaaq farxad iyo jawi macaan, allahuma aamiin. Marka gadaashayda waxaa waaye aad iyo aad u qurux badan tahay. Igula raaxaysta jawigan macaan insha Allah subaxnimo haddii Ilahi subxana wataala ka raali noqdo. Marka waxay tiri mar walba iga soo horbixi jiray, waa isdhaafin jiray. Marka anigoo xaaladaas ku jiro, qofku markuu xanuunsan waa ogtahay, markuu dhib haysto maanta dhan wuxuu raadinaa maxaa u roon dhibkaas. Yani haddii jilib laga hayo jilib xanuun maxaa u roon, haddii madax laga hayo maxaa madax xanuun u roon. Waxay dhahday dhakhtarba dhakhtar saa u wareegaya, waa daalay tiri. Markii dambe waxaa isdhihi tiri walle waqtigii waxaa la gaaray Ilaahi subxaana watacaala u noqon lahayd. Maalin walba videogan kaasoo horbaxaayo horta muxuu yahay, fiiri bal. Waxaa dhahday subxaan Allah, maanta videogii aan furay kaana waxay tiri raxmad min Allahi Ilaahay iga soo diray ayay noqotay. Wixii aan dhageystay tiri waxaan go-aan ku gaaray dhahday sidii asaga u sheegayay Suuratulbaqra in loo aqriyo 4 jeer iyo maxaa la dhahayay iyo 30,000 oo istikfaar ah inaan la imaado ayaan go-aan ku gaaray dhahday. Wallahi qofka hadduu xanuunsan dhiban yahay waxaa waaye maasha Allah, wax kasta haddii lagu dhaha dabkan madax gashaataa waa gashanaysaa. Horta qofka ani xataa waa nax markii igu horeysay 30,000 istikfaar iyo maxaa la dhahay iyo 4 jeer Suuratulbaqra. Horta idinkaga dhace 30,000 istikfaar, horta ani waa gaari lahaa, yacni 30,000 oo istikfaar ah. Runta idin sheegaa, ma ogtahay Ilaah runta jecel, waa gaari la'ahay weli, waa rajaynaa laakiin inaa gaaro insha Allah. Haddaa gaaran waa idin soo sheegaa haddii Ilaah yiraahdo. Iyo Suuratulbaqra horta alxamdulillah Suuratulbaqra 4 jeer waa aqriyey, laakiin joogto ima noqonin. Waxle iga soo dhexgala horta marti iga soo dhexgashay, culeyska iigu weynaa taasuu ahaayey. Yani martidaada ixtiraam diintay ka mid tahay, ixtiraamay kugu leedahay inaad waqti siisid, inaad waqti la qaadatid. Marka yani waxaa iga soo dhexgalay intaas iga soo dhexgashay, laakiin insha Allah haddaa kabaha dib u gashtay haddaa bilaawa haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkana waa rajaynaa insha Allah inaa wadiin oo kasoo sheekeyn doontiin wixii aa kala kulanteen. Buuqna iskaga dulqaata, laamiya ku aadeen balkoonkayga ani. Marka walaalayaal waxaan go-aan ku gaaray tiri sidii asaga uu dhahay inaan u aqriyo oo 30,000 istikfaar ah la imaado oo yacni 4 jeerna Suuratulbaqra ah la imaado maalintii. Waxay dhahday mar allaale markaasaas u bilaaway Ilaahay subxaanahu watacaala horta wuxuu iga qaaday tiri xanuunyadii uu iga qaaday dhahday, yacni xaaladda ciriiriga ahayd ani aan ku jiray, risqigii asaga dhan baraka darada badnaa Ilaahay wuu iga qaaday. Walaashan waxaa lagu yeeshay walaalayaal 30,000 oo doolara lagu yeeshay, 30,000 oo doolara lagu yeeshay. Markii lagu yeeshay waxay tiri xataa guri aan lahaa waa gaday tiri, aniga dhan waxay tiri xayaatadayda way si kale noqotay. Marka waxay tiri deentaasaan galay, gurigiiyaan gaday, ma gudin waxba, waxay tiri wax waa ii hagaagi waayeen. Waxay dhahday waxaa dhacday ilmahayga, waxaa dhacday dhahday ilmahayga inay ma aragtay ay ka haraan asxaabtii xumeed. Allahu akbar. Oo waxay tiri wixii ay cabi jireen ay ka haraan. Waxay tiri salaada inay dib u bilaabaana dhacday dhahday. Horta faa'iidada ugu weyn laga helo wallahi waa ma aragtay dikriga Ilaahay, waxaas oo yani waxaasaa ka mid ah ilmaha. Wallahi qof walba wuxuu leeyahay ilmahayga Ilaahay subxaana watacaala wuu iisoo hanuuniyey, ilmahayga Ilaahay awlaada hanuu hanuuniyo, allahuma aamiin, anagana Allahna hanuuniyo. Ilmihii waxay tiri salaadii dib u bilaabeen, qur-aankii dib u bilaabeen, jaamacadihii ku laabteen, waxbarashadoodii, asxaabtii xunxun way ka tageen, sigaarkii way ka hareen. Ama waxaa idin soo hartay deentii ay dhahday, deentii 30,000 oo deenta ahayd 6dii bil. Horta waxay tiri ilaa 6 bilood ay aqrinaysay walaasha maalintii kasoo sheekeynaysay oo hadda dhow ahayd 6 bilood ayaan waxay tiri aqrinayay adkaat yani Suuratulbaqra iyo istikfaartaba. 6dii bilood waxay tiri 12 sano miyaa ma aqaano, waxay tiri aan xaaladaas ku jiray, ay tiri yani deen iyo rafaad iyo silax. Ilaahay 6dii bilood waxay tiri wuxuu igaga guday deentii. Waxaa iga gudantay dhahday 25,000 oo dollar iga gudantay, 5,000 igu hartay dhahday hadda maanta la joogo. Marka waxay tiri walaalayaal ogaada, waxay tiri lacag meel kale iiga ma igaga imaanay dhahday, qofka lacag ima siinin, mishaar la iima kordhinin. Waxay dhahday mishaarkayga waa intiisa, xaaladayda waa sideedii. Laakiin waxay dhahday Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sameeyey facaalu limaa yuriid waaye, ma ogtahay man camila saalixan min dakarin wa untha falanuxyiyanahu xayaatan tayiba uu dhaha Ilaahay subxaanahu watacaala. Xayaato wanaagsan Ilahi subxaana watacaala xayaataas wanaagsana ka rajaynayna inuu na siiyo, allahuma aamiin. Waxay dhahday ayadoo biilkaygii wax walba iyo qarashaadkayga ay sidii yihiin, waxaa dhacday in Oo waxay dhahday Ilaahay deentii iga gudo si aanan filanaynin, Ilaahay subxaana watacaala deentii igaga gudo, risqigii gurigaygana nolosha ay ii noqoto nolol macaan oo barwaaqo ah. Oo waxay tiri ciriirigii aan ka baxo, waxay tiri cuduradii aafaadka Ilaahay subxaana watacaala wuu iga qaaday. Waxay dhahday waxaan qabay tiri ee xanuunaan qabay tiri oon dhabarka ka qabay, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga qaaday. Waxaan qabay oo tiri jilba xanuunaan qabay tiri, Ilaahay subxaana watacaala jilba xanuunkii wuu iga qaaday. Awlaadii horta waxay tiri nolosheeda maasha Allah qurata acyunay ii noqdeen. Gurigayga waxay tiri tuma'niina kusoo laabatay, risqigayga Ilaahay wuu ii barakeeyey, deynta Ilaahay subxaana watacaala waa iga guday. Waxay tiri sidoo kale shaqada dhibaato iga haysatay, mudiirka anaga anuu ii xumaay, dadka dhan uu u xumaayay tiri, Ilaahay subxaana watacaala wuu noo saqiray tiri mudiirka shaqada. Yacni xayaatada bikulli jaanib waxay ka noqotay dhahday walaashaas yacni mid aad iyo aad u macaanay noqotay walaalayaal. Marka waxay tiri Ilaahay subxaanahu watacaala lixadda macni maanta waxay tiri ilaa ii maanta waa wadaayay tiri istikfaartii, Ilaahay 5000 igu hartan Allah iga gudo. Waxaan leeyahay Allah ka gudo, allahuma aamiin. Walaalayaal, deenta waa murugo, deenta waxaa waaye nolol xunaa galaysaa markii deen lagugu yeesho, risqiga waxaa cunaysa xataa wallahi inaysan kugu degaynin. Marka waxay tiri alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay wuu faraj wuxuu ii furay tiri barakaati samaawaati walardu Ilaahay subxaanahu watacaala ii furay. Waxay tiri maanta xayaatadeeda meel kasto jiho walbo waxay ka noqotay midaa ku faraxsanay, midaa ku qanacsanay, mid i raali geliso ayaa noqday tiri. Marka waxay tiri walaasha waxay tiri sidoo kale waxaan Ilaahay igu gargaaray tiri waxyaabaha ugu wanaagsanna laga helo waxay tahay istikfaartii suuratulbaqara. Ilaahay subxaana watacaala dunuubtii waxyaabihii aa ku jirta dhan Ilaahay subxaana watacaala sidaas uu kaaga soo siiba tin cajiin laga siibo kale, Ilaahay wuuna ku hanuuninaya. Markaas waxaa dhacday tiri aroosyadii inaan ka haray, tabarujaadkii, yacni inaan make up ismariyo, dharka maaragtay qaawan, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala waa iga gargaaray tiri. Hadda waxay dhahday kama raali noqonayo meela Ilaahay dikrigiisa lagu hayninba inaan lugteyda dhigay tiri. Walaalayaal, cajaa'ibtaas waxaa leh suuratulbaqra markaa aad badisid akhriskeeda, waxyaabahaasay leedahay subxaana Allah. Marka waxay tiri meel maanta wax lagu xamanayay tiri, ama meel maanta waxay tiri qof lagu dhibaatay, meel Ilaahay dikrigiis iyo lagu hayn Ilaahay raalli ka ahaynay tiri, waa ka yaqyaqsoonayay dhahday inaan ma aragtay aan istaago ama aan waxay tiri daqiiqad aan waqti ku bixiyo. Marka waxay tiri alxamdulilah, waxay tiri Ilaahay wuu i hanuuniyey, Ilaahay wuu i barakeeyey, Ilaahay wuu ii hiiliyey, Ilaahay wuu ii gargaaray, Ilaahay nolosheeda midaa ku faraxsan oo ka dhigay. Marka waxay tiri waxaan go'aansaday walaalaha inaan anigana aayaddan gaarsiiyo siduu aniga Ilaahay subxaana watacaala iigu gargaaray ayagana inuu ugu gargaaro aawadeeda. Marka waxay tiri qisadeeda meesha kusoo gabagabeynaya. Horta waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala khayr ha siiyo akh Maxamed Alxijaazi, Maxamed Alxijaazi iyo walaalaha balliquu canii walow aayah, in qof walba oo aayad gaarsiinayo muslimiinta ama walaalihiisa gaarsiinayo luuqaduu doona ha ku gaarsiiyo, Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Ilaahay subxaana watacaala anagana hanaga dhigo kuwii ma aragtay istikfaarta laazimo, suuratulbaqra aqriyo, dikriga oo dhan ka qaniimaysta, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, allahuma aamiin. Walaalayaal, qisadii walaasha horta meeshaanay ku eg tahay. Annaga hadda waxaaba ii sheeg waxaa u baahanaha annagana wallahi alcadiim horta waxaa idin sheegaa waaga markuu baryo markaa soo kaco walaalayaal, waxaa la soo kaca anigoo dhahayo ma awoodid, ma awoodid ina aqrisid afar jeer suuratulbaqra, intaasoo istikfaar ma aqri karta. Anigoo waxaa waa habeenka markaas seexda anigoo nooc kala subaxii soo kaca oo yacni oo dagaalba ku jiraba, maba awoodidba, Ilaahay maba ku kalifinba, maxaa kugu watay? Runtaa idin sheegaa moogta ani markaa idin soo gudbinayo macnaheeda miihi, macnaheeda maaha ina aniga maasha Allah waxaan ku dhahay idinka idinka fiicanaya miihi, ma idinka fiican, idinka camala ahay, dad iga fiican way jiraan, dadaa ka fiicana way jiraan. Gabadheedaa soo kacday meeshaan hurda ka soo kacday. Marka walaalayaal, waxaan soo kaca subaxii, marka waxaan fiirsanaa, waa shidanaa Maxamed Alxijaazi fiirsanaa, markaas waa shidaal qaataa. Subxaan Allah, wallaahi waa meesha aan ka shidaal qaato subax markaa soo kaca waa shidanaa, marka asaga dhegeysto waxaan kusoo noqonaa sisteemka caadiga ah kusoo noqonaa, markaas istikfaarteydii wixii howlahayga qabsanaya. Marka idinkana waxaa idin rajeynaa insha Allah inuu Ilahi subxaana watacaala noo saqiro qof walboo xanuunsan annaga naga mid, Ilahi subxaana watacaala ha caafiya, allahuma aamiin. Qofkii deen lagu leeyahay deenta Allah ka gudo, Ilahay awlaada ha noo hanuuni, Ilaahay aswaajta iyo nolosha ha noo barakeeyo, allahuma aamiin. Risqi waasaca oo xalaalana Allahna siiyo. Qisada intay ku eg tahay.
Arrin yara raba marka inaa walaalayaal oo ii sheeg u sheego dadka igu xiran dad ka mid ah, arrintaasoo ah qisadii ugu dambeysay oo maalin dhexdaas aa soo gelinayay. Arrin oo waxaa ku jirtay oo guur ah, dhaqamada Carabta iyo dhaqamada oo kala dhan. Marka ii sheeg, qofka markuu dalkiisa kasoo tago waxyaabo badan oo arkaa, yacni dhaqamo badan oo kala duwan oo arkaa. Sidoo kale qofka markuu wax barto ama wax dhegeysto in badan. Marka walaalayaal, waxaan ku soo daray anaga dhaqanka guurka anaga, yacni 100% anagaa ka fiican maanta ma dhahayo dadka, laakiin dhaqanka anaga aan leenahay oo guur ahaan wuxuuna ahaa dhaqankaas in anaga markii oo nala guursanayo ragga ay wax walba bixiyaan. Dee qofkii oo gabadhiisa markii la guursanayo yani ama hadiyad siinayo ama si unu caawinayo waa asaga, laakiin dhaqan ahaan Soomaali ahaan waxaa dhaqan u leenahay in ay ragga bixiyaan wax walba oo guurkaas ku saabsan. Falilaahi alxamdu walminna. Waana dhaqanka aan aadka ugu faraxsanahay oo aan ku faana mar walba markii bulsho dhexdeed aan tago. Waxaa dhacday hadda ka hor, waxaa idin sheegaa waana soo gaabina, way dheer tahay. Iskoolaan joogay, waxaa ahayn Afghanistan, Iran iyo Pakistan iyo aniga iyo ma aqaan Carab inay nagu jirto in kale. Marka waxaa laga sheekeynaya dhaqamada guurka. Wallaahi qof walba wadamadaas kasoo jeedo wuxuu ii sheegay in ay tahay horta iska daa Bakistan, iska daa Bakistan, laa ilaaha illaa anta subxaanak allaahuma kun facawnina. Bakistan horta ayagaaba doonanayaba ragga, yacni waa lasoo doonanaa gabadhiina rabnaa waa la dhaha, laakiin ayagaa wax walba bixinaayo. Alxamdulilah, ilah naga badbaadiya naga taas. Waxaan sheegay qodob ii sheeg ragga Soomaaliyeed ay ammaan ku leeyihiin aan sheegay ii sheeg, taasoo ah maadaama dhaqamadaas kala duwan dhan oo ay yihiin gabdhaha in maaragtay ay familka bixiyaan. Gabadha Iiraan waxay tiri waa inaa waalidkeena uu gadaa alaabta guriga. Carabtana sidoo kale meherkuu keenaa ninkaa la dhahay, kadib meherka markuu keeno ayagaa wax walba bixinaya familka. Hadduu meherkaas badan yahay wax walba ee deeqaan miyaa ma ogi, ani ma aqaana say tahay, laakiin waxaa ka fahmay inay waalidka ay wax gadayaan gabadha, ay guurinayaan oo aroosinayaan oo wax badan ay u gadayaan alaabta guriga oo qayb ka mid ah ay gadayaan. Ama anaga haddiina lasoo doonto ya ragga Soomaaliyeed, walaalayaal, cadaaladda inaa ka fogaan waa laga fiican yahay. Markan lasoo doonto ayagaa wax walba bixinaayo. Ninkii Ilaahay xoolo siiye gabadhuu dahab u gadaa, arooskii isagaa bixinaayo, ilma adeertaada shanaadaa lacag la siinayaa. Qofa maalin xataa wax kugu sheeganin, waxa lee gabadhiyaa lasoo doontay, waxaaba iska xanaaqayaba nin ilma adeer toddobaad kulaaba iska xanaaqaya buu leeyahay, aniga sidaas la ima yeelin iyo gabadhaa markii la guurinayay saanay ahayd iyo guriga ninka asaa dhiganayo, biilkana asagaa laga rabaa. Bilaahi calaykum, intaas ma qabnaa mise ma qabno? Xagga iyadhiga markii laisguursado ragga Soomaaliyeed waxay sameeyaan oo kale in maaragta haddii la kala tago oo ilmaha ay dayacaan, intaas ceeb way ku leeyihiin, intaas ceeb way ku leeyihiin ragga Soomaaliyeed markii la kala tago inay caruurtooda dayacaan, iyo markii guriga la joogo badankooda inaysan gabdhahooda caawinin. Walaalayaal, taasna ayaga keliya qaladka kuma laha, anagaa qaladka kule, taas oo ah anagaa soo barinba ninkan inuu gabadhiisa caawiyo, xaaskiisa ninkan inuu caawiyo maba lasoo barinba. Wiil waaye canjeeradooda, wiil waaye dharka u dhaq, wiil waaye saan u yeel, wiil waaye, wiil waaye. Gabadhan waxaa leeyahay ninkaaga saan u yeel, gabadha ninkaaga inta ka bixi, ninkaaga raaligeli, iscarfi, isqurxi, ninka markuu guriga soo gala saanaa la yeelaa. Hooyadaa waxaasoo dhan bartay, ma fahantay? Hadda aa ka faa'iidaysano jiilka hadda ilmaha anaka dhalayno, aa u sheegno ragga, aa u sheegno wiilasha dhalayno inay ayagana sidoo kale sida gabdhaha u barbaarinayno noloshooda iyo guurkooda aa ugu diyaarinayno, wiilasha aa ugu diyaarina ayagana. Marka qofaa wuxuu ii soo qoray, walaalayaal, Faarax mufiyuuska kaa galay. Marka iyo arrinta kaloon raba inaan baraarujiyo waxay tahay, haddii ay dhacdo inaan qiso aan dikriga ahayn aan soo geliyo janalkayga, dadaaba yaa canaananayaba aniga. Qofaa wuxuu isoo qoray, ma aqaano wallahi inuu hal qof yahay qofkaas, inay dhowr qof yihiin ma aqaano, oo isku fikir ah. Fikradiina aniga ma idinku diida, idinku soo dhaweyna, laakiin aniga hay canaananina oo ah Suuratulbaqran kaaga fadhiyaa iyo aaway Suuratulbaqra iyo maxaa la dhahayay aaway Faarax mafyuus kaa gale iyo haddana maanta sheekadan waa bilowda iyo. Marka waxaa idin sheegaa, idinkoo isdaalinin, haddii aa aragtiin qisada inaysan Suuratulbaqre ahayn, qofkii rabo waa inuu keliya Suuratulbaqre dhegeysto. Walaalayaal, Suuratulbaqre la dhegeysta.
Xataa waxaa jiro dad kaloo aniga ila midaa jira, maasha Allah, Ilahay khayra sii, Suuratulbaqra iyo qisaska digriga kasoo sheekeeyo. Maalinta ani kasoo sheekeynayna ay aragtiin, maadaama ay taageertiin, waa ku mahadsantihiin. Maadaama jeceshiin ani qisadeeda dhegaysatiin, wallahi waa idin jecla, qalbiga ku taaliin. Maxaa la dhahayay, maalinta aragtiin aan qisada Suuratulbaqra soo gelinin, wixii kale aan soo geli iska fiirso. Haddii aad soo fiirsanayninna iska dhaaf xabiibti ama walaalkayga, wax kale iska fiirso insha Allah. Wixii kale ku cajabiyo oo walaalaha kale soo geliyaan, waana idinkaga mahad celinaya mar walba, fikradiinana waa soo dhaweynayaa. Laakiin maxaa la dhahayay, aniga meeshaan waxaa u furay mar walba inaan fikirkeyga kusoo gudbiyo wixii ila fiican oo aan isdhaho alla ilaah bulshaday faa'iido u yihiin inaan soo gudbiyo. Tan kale oo rabo walaalayaal inaan baraarujiyo waxay tahay, walaalayaal, cuqdadan oo fogaatay oo ah Faarax iyo Xaliimo inaan iska dhaafno. Anaka dhan waa qaldannahay, ragga keliya ma qaldano, dumarku way qaldan yihiin, raggana way qaldan yihiin, laakiin labada dhinac abaalkooda iyo wanaagooda inaan inkirna ma aha. Waxaa waaye naakira macruuf ma fiicno walaalayaal, Ilaahayna ma jeclo. Taadi kale, adiga wixii adiga ku dhibaa keliya ha arkin. Walba haddaa wax arkaysid miisaan saar, xataa yacni isbarbar dhig. Ani waxaan soo sheegay wiilasha Soomaaliyeed, waxaan dhahay arrintaas Faarax lee laga helaa. Aan dhahay Faarax waxaa waaye is afgaradka sanadkan laiskugu wac waaye, ani ma bixinin. Marka waxaan dhahay Faarax keliya arrintaas sameeyo oo ah in gabadhi sidaas sharaftaas loo soo doonto, waynu ku ammaanan yihiin. Kama tegin Xaliimo libinteeda, ma ka tegin. Adi maxaa Xaliimo libinteeda ma arkin miya? Waxaan dhahay Faarax iyo Xaliimo wax isku keendhaa malehe, anaga as jafjafano oo ah walaalayaal, ma jirtaan dhahay gabar Soomaaliyeed keliya laga helaa, Xaliimo keliya laga helaa hooyo intay shan cunug, lix cunug, toddoba cunug aa ka dhashid, kadibna maxaa la dhahaya, maalintii jaceylkii rabitaanka uu kaa dhammaado, shaatigaaga intaa ka qaadatid aa ka huleeshid, ayada kuu soo korinayso, shantii cunug jaamiciin kasoo dhigayso, kadibna ku dhahayso waryaa aabbaha ka ducayso. Cunuga markuu dhaho ima soo korinin. Walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeed ma wada xumo, gabdho xunxun way jiraan kuma korinin dhahaayo oo aabbaha ku diraayo caruurta, laakiin waxaa badan inta gabar. Balakoonkeyga jiduu ku yaalaa, jid afar isgoos uu ku yaalaa, isgoos. Markaas waxaan ku dhahay mar ambalaas kugu soo yeeris, mar eeya kugu soo yeeraayo. Salaamaad yaa rabbi. Walaalayaal, marka hooyooyinka uma badno inay maaragtay ilmaha ku diraan waalidka, uma badno oo ay dhahaan waryaa ninkan kuma soo korin. Wallahi waxay u badan yihiin aabow, yani hooyo macaan, wixii uu sameeyey asagay u taalaa, laakiin adiga waalidkaaga waaye ixtiraam. Wallahi gabadha keliya oo laga helaayo waa taas. Marka waxaa rabaa inaan u sheego oon kaga faa'iidaysto muuqaalkan, gabadha yani ha qaltaagayso nin ajnabi ah. Ani ma ka wada ajnabiyaa la guursani, macnaha ka fadli yeelaysaan ka wadaa ninka ajnabiga ah ninka Soomaaliyeed. Wallahi ani wax problema kama qabo, isku miday ii yihiin. Guur waa guur, laakiin walaalayaal mar walba waxaa fiican qofka dhaqankiisa u fiican. Raggeena Soomaaliyeed ceebay leeyihiin, ixtiraamka dumarka way ka yaraadeen. Haddana saas ay tahay, maadaamaba aa Soomaali tahay, waxaa u baahan tahay walaalkaa markuu guri kuu imaado in laguu soo dhaweeyo, eedadaa xanuunsana laguu soo sheegay lacag in lagugu diraa rabtaa, maxaa la dhahayay, ilmo kalaa dhashay in laguu koriyaa rabtaa, hooyadaa waxaa rabtaa xajka in la geeyaa rabtaa, waxaa rabtaa haddii la rabo guri in loo gadaa rabtaa, haddii la rabo hooyadaa aabaha waaba la biilaaba, haddii la rabo maba ahaba waa la biilaa. Marka walaalayaal, ninka Soomaaliyeed keliya ayaa taa sameeyo. Nin ajnabi ah kuma biilayo aabbaha. Hadduu xanuunsado waxba kama gelin, aduu kuu qabaa. Haddii hooyadaa jiranta wax ma ka gelin, walaalkaa hadduu baahan waxba ma ka gelin, eedadaa wax ma ka gelin, ilma aa dhashayna badanaa wax ma ka gelin. Waa laga yaabaa mid mid inuu ilmahaaga kula koriyo, laakiin nin ajnabiya intaas lagama helo. Cadaaladda iyo runta in laga hadlo way fiican tahay. Sidoo kale ragga Soomaaliyeedow, idinkana lama helo gabdhaha ajnabiga, ragga macnaha gabdhaha ajnabiga u haqaltaagaa sheegaa kolley iyo kolleyba ilma dayaca waa taqaanaaye. Adeer, Xaliimo cid kuu dhaanta ma lehe. Marka ilmahaaga dayacdid way kuu korinaysaa Xaliimo. Gabar Soomaaliyeed way kuu korinaysaa, caruurtaaday kuu korinaysaa. Ileen ilma dayaca waxaa waaye caadaan u leenahay annaga. Marka waxba maaragtay yaan ii sheeg loo haqaltaagin meelo kale, yaan waxba la inkirin, qofba qofka kale macruufkiisu inkirin. Gabar Soomaaliyeed wax ka fiican ma jirto, wiil Soomaaliyeedna wax ka fiican ma jiro, annagaa isku fiican. Ilaahay subxana watacala dhaqanka hanoo toosiyo. Waa la isbedeli karaa, waa la bedeli karaa dhaqamadan xunxun aan samaynayn. Waxaan dhan waa wax imaaday, haddana la bedeli karo. Waayo waagii horeba ma jirin, Nin Soomaaliyeed oo ilmo dayacayo ma jirin, gabar Soomaaliyeed oo la bahdilayo, la sharaf dilayo ma jirin, gabar Soomaaliyeed oo la furaayo maanta dhan ilmo lagu dayacayo ma jirin. Marka taadi kale anaga markii oo gabadhan lasoo furo, wax weyn agteena ma ka aha. Nin kala imaanaya wuxuu u guursanaa sidii gabar xataa kaba qiimo badanba gabadha markii iyadoo kale u guursanaa. Marka nin Soomaaliyeed laga helaa nin oo guursanayo naag intaasoo ilmo wadato, oo naag maaragtay garoob ay guursanayo, haddana gabaroo kale u dhaqaayo, oo gabar kale u guursanayo, gabar oo kale u guursanayo. Marka walaalayaal, wallaahi alcadiim, inta iyo inta wax anaga isku keen dhaama male. Warkan wuu ila dheeraaday. Marka cuqdadan iyo buufiskan idin galay, cuqdadii iyo buufiskan idin galay iska saara. Okay, kheeraan isku ognaa insha Allah. Qisadan intaa ku kulmayna qisa lamid waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah. Waxaa idinka rabaa muuqaalkina like siisiin, share garaysiin, channelkana ma aragtay si uu u bato oo noogu weynaado, noogu ballaarto insha Allah. Kor noo wada haddii Ilahi subxana watacaala karaal noqdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.